Raximi, qaraabada xidhiidhinteedu tusiidu fi lcumri, cimrigay kordhisaa. Aadanuhu wuxuu rabaa xoolo badanna inuu helo, xilli badanna inuu noolaado, laakiin suu ku heli lahaa ma garanaya. De xoolo badan oo aad hesho tacab badan laguma keeno, xilli badan oo aad noolaatidna caafimaad badan laguma helo. Waxaa lagu helaa labadaaba riximkaagu aad xidhiidhiso. Rixim waxaa la yidhaahdaa qofka adiga iyo isagu markaa isu abtirsataan awowga shanaad aad isugu imanaysaan iyo wixii ka sokeeya. De awowga shanaad iyo wixii ka sokeeya baad la yidhaha rixim.
Nabigeenna waxaa ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh inuu yidhi ruuxii ay farax gelinaysoo jecel in cimriga loo fidiyo, risiqana loo waasiciyo, si xun inuu u dhintana laga ilaaliyo. Saddexdaba waynu jecellahay. Saddexdaa ruuxii rabo oo jecel, nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, allaha ka baqo oo ha iska ilaaliyo, qaraabadiisiiyo raximkiisana ha xidhiidhiyo. Raximkaaga xidhiidhi, qaraabada xidhiidhi, waxaad ku dhaanto sii, soo dhowee, ha goynin, keligii cunaha noqonin, ehelkaagiiyo qaraabadaada xidhiidhi. Ilaahay bay tabaaraka wa tacaala intay ishortaagtay baa waxay tidhi rabbi yow magan waxaan kaaga ahay in lay gooyo, imagan geli. Rabbi wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, raximkii qaraabadiyey, soo raalli kuma tihid ciddii ku goysay inaan gooyo, ciddii ku xidhiidhisana inaan xidhiidhiyo? Haabay tidhi. Ballan ilaahay agtiisa yaalla wayo ruuxii qaraabadiisa gooyo inuu ilaahay gooyo, waxba kuuma yaallo. Man axabba an yubsata lahu fii risqih wa yunsa'a lahu fii aatharih falyasil raximahu, buu nabi sal lla alay waslam. Ruuxii jecel in risiqa loo fidiyo, loo waasiciyo, raadkiisana loo dibdhigo, raximkiisa iyo qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Raadkiisa loo dibdhigo maxay tahay? Bimacnaa cimrigaaga in laguu dheereeyo. Waa laba qodob oo muhim ya, cimri dheer iyo risiq waasic iyo ladnaan, ma laba la isku heli karaa? Labadaaba waxaa lagu gaadhaa buu nabi sal alay wasalam inaad qaraabadaada xidhiidhiso, ehelkaaga u roonaato.
Qofka jecel buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam in arsaaqada loo waasiciyo, cimrigiisana loo dheereeyo, qaraabadiisa ha xidhiidhiya buu rasuulku yidhi.